Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa saddex qodob oo isku makaan aan ka hadlaya. Intaynaanu gelin, abwaankeenii baa yidhi: "Shumbullada kacaanka ma oga ciid shi loo galay." Sheekadoodu waxay taagan tahay shoobaraa dhici. Shaashadaha warkay ka akhriyeen meel shishuu tegey, mar kale ay ka sheekayn midhkay shalay lahaayeen. Ninkii Cabdirisaaq Khaliif ahaa xalay tole waa kii hadlay. Waroota balnimayaho iga raalli ahaada, waxaa jira ayaamaan howlaha igu badanoo markiiba waana soo duubi karayno. Waxa weeye howlo badan baan gacmaha ku hayaa. Insha Allah waan isu gacan banaanaan doonaa. Ninkii Cabdirisaaq Khaliif ahaa shalay waa kii hadlay. Horena waa anigii idinku sheegaya habeen saddexaad nimankii difaacayay ka hor inuu iscasili doono. Ninkii waa kii xalay iscasilay. Hase ahaatee wax fara badan ayuu baniixiyey ama daaha ka qaaday. Ninkaasi wuxuu sheegay saddexdii bishii labaad isagaan dagaal dhicin inuu reerkiisa rartay. Su-aal baan idin weydiinayaa reer Somaliland, su-aal baan idin weydiinayaa nimankii difaacayay: Cabdirisaaq Khaliif isagaan dagaal dhicin hadduu reerkiisii rartay 3 maalmood ka hor, muxuu sii ogaa? Sow lamuu qaadan oo lamuu go'aansan inuu halkaa dagaal ka dhaco oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa jooga la weeraro? Ma iga jawaabi kartaa wuxuu reerkiisa u raray? Waa mid. Markii uu xeer ilaaliyaha guud soo saaray dacwaddii halka iyo maxkamadda dastuurigaa tagtay, waa tii difaacay ku waasheen nimankii waana laga dulboodaya, waa kan iyo waa kii ka. 4 biloodna waa la sugayay golaha wakiilada. Bal niman yahow, waxaa kaloo aan idin weydiiyey: haddii aanu xeer ilaaliyaha guud dacwaddii qoreen, Cabdirisaaq Khaliif maanta mayna sii hor fadhiyi lahaa mise wuu inaga hor dhaqaaqi lahaa? Xaqiiqdu waxay tahay wuu ina sii hor fadhiyi lahaa. Golahaasna juuq muu yidhahdeen. Waa ta kale meesha taalla. Mid kale xalay wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Intii aan xilka hayn karayey ee nimanka huwanta halkaa ka dagaalamaya ama dadkayga ay wax u tari karayay, xilkii waan hayay. Hase ahaatee waxa la gaadhay," buu yidhi, "mar aanay waxba inoo tarahayn." Macnihiisa miyaad fahmaysaan ereygaana? Wuxuu ula jeeday intii xilka aan hayn karayey ee wax inoo tari karayey ee aan waraaqaha diri karayey ee aan riboodada diri karayey ee waxa weeye aan Somaliland waslad xaaraana ka soo qaadi karayay, xilka waan hay. Hase ahaatee maanta hayn kari mayo. Waxa weeye maxkamad baaba lay saarayoo kiis baaba lay anaaba kiis lay haystaa. Macnaha markaa kolleyba xilka waa layga xayuubinayaa. Inta aan xilkaa layga xayuubin anigu maan iscasilo, anigu maan iscasilo. Intaasuu la soo fadhiista. Intuu xilka hayay wuxuu tarayeyna waxa weeye intuu huwantaa ugu shaqaynayay, intuu riboodadii qorayey, taana wuu sheegay. Ka kaalay, ninkaasi xalay toole wuxuu u mahad celiyey rag buu u mahad celiyey. Raggaa uu mahad celiyey halkanay nala joogaan, waana raggii horeba loo tuhunsanaa, waana raggii qalalaasaha iyo waxa weeyaan golaha qaska ku waday. Raggaa wuu mahad celiyey. Somaliland iyo dadkeeda waxaa leeyahay, dadkaa ama nimankaa xildhibaanada sheeganaya ee baraarka ah, il gaara ha lagu hayo. Weliba xukuumadda Somaliland il gaara ha ku hayso, il gaara ha ku hayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlaya, nimankii huwantaha ee halka iyo Laascaanood ka dagaalamayay xalay tole microphone bay saa magaalada loo dhex wareegay: "War hayaay, ka kacay, ka kacay, ka kacay." Nimankii horta in yaroo hubaa u timi oo weliba qoriga suuga la yidhaaho u badan. Waxay ayaamahan qorsheynayaan, ay qalqaalinayaan inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeraraan. Inay ciidanka weeraraan ayay qorsheynayaan. Mid labaadna waan idiin sheegayaa, daciif badan baa ku yimi oo dhanka dhaqaalaha ah. Ciidankii Majeerteen iyo ciidankii Hiil Walaal lagu sheegay meelaha ka kala yimi, nimankii kuwii bay horta masruufi kari laayihiin oo mushaharkooda ay bixin kari laayihiin oo shay musallaf la yidhahda lagu sallida. Dhaqaalihiiba haansaab wuu is cunay. Nimankii waxay dhahaan: "Waan noqonaynaa dee, meesha waxba kuma hayna. Haddaynaan dagaal qaadahayn oo haddaynaan Somaliland dee waxa weeye la dagaalamahayn, waanu noqonaynaa." Waxaa la yidhi: "Haddaba Somaliland aynu weerar ismiidaamina ku qaadno." Waxoogaa huba oo ay intii ururinayeen, intii ilaa 18-kiiba wixii ka dambeeyey waxoogaa ay ururinayeen oo qoriga suuga la yidhaho badanna way hayaan. Waxaan idiin sheegayaa, nimankaasi weerarkaa way qorsheynayaan. Bahal musallaf la yidhaahdo oo waxa weeye xadhkaa goostay iyo busaaradna Ilaahay saasuu ugu waray, sida daaha ayuu Ilaahay saa busaarad ugu waray. Waxay taagan yihiin inay yahay: "Kusoo ridaay, kusoo rida, Alla khayr ha idin siiyo, 0.5-ka, 0.1-ka, 0.2-ga kusoo rida, Ilaahay waxa idin siiya, kusoo rida," oo moqorofada ay la dhex wareegaan halka iyo Nairobi. Soomaali dhexdeeda hadalkeeda daa, in jaarka iyo dabadda loola baxayo moqorofada lala wareegayo.
Nimankaa mushahar looga dhigo halkaas ile waanu tegayna ayaa la wadaa. Taasina waa taa. Nimankaa iyaga ahay weerar bay soo wadaan, ha laga digtoonaado. Qodobkaasina waa ka. Qodobka saddexaad, nimankii miidiyaha ka soo qaylin jiray ayaan bal iyagana hal iyo laba ka odhanaya. Hortay dagaalkan iyo waxa halka kan ka dhacayay waxa weeye miidiyaha raggii ugu badnaa ee bilaabay ragga miidiyaha ahay. Niman wax magarataa oo aan weli qalin iyo buuq qaadan oo waxa weeye miyigan geela la jooga oo loogu sheekeeyey waxaad liqdeen nimanka Ingiriis baa liqdeen, ayaa Ingiriis baa liqdeen, melhabla ayaa wax ku samayseen, waydinka waxaasaa loogu sheekeeyey. Qoriga waxay horta la soo waxa weeyaan madaxaa bannaan bay qoriga kula soo galeen. Ninka Shiinaco la yidhaha ka mid ahaa, Kabtan Laxdaa ka mid ahaa, ragga noocana ka mid ahaa, raggii hortay dabka nimankan ku shubay. Markii ay ogaadeen in ahaanay meeshan waxba ka soo naasacadayn, iminka ciidankii Warsangeliga ee ninka Shiinaco la yidhaha u durbaana tumi jiray saasay u liqliiqanayaan, sidii ilig dhacaya ayay saa u liqliiqanayaan. War maxaa balaayada inagu waday bay leeyihin, waxaan maxaa inagu waday ayay leeyihiin. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.